Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 270aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamuh. Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqati nafaqa ah, aw amase nadartum aad ku nadartaan oo min nadri nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu waa og yahay. Wamaa lildaalimiina daalimiintana min ansaarin ansaarun ansaar uma sugnaanin kuwa u hiiliyo u gargaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tubduu haddaad daahiraysaan ood bannaanka soo dhigtaan ood muujisaan, in tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicimmaa hii, fa nicimmaa shay aa nicmo lahaaday, hiya sadaqaadaas idhaarkaasaana nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi hiya sadaqadaasoo bannaanka la keena weeye. Wa in tukfuuhaa haddaad qarisaan oo wa tu'tuuha alfuqaraa'a fuqarada aad siisaan, fa huwa qarsoonnidaasaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, inaad muujisaan idinka khayr badan waay. Wayukafiru Alla waa dhaafaa cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum xumaanyaalkiina wax ka mid ah. Wallaahu Ilaahiina bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun weeye, alla xodogaal u ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa calayka korkaaga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ma ahaanin hudaahum hanuunkooda, walaakina Allaha Ilaahi yahdii man uu hanuuniyaa yashaau uu doonayo. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafafyaalkiinu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna bixi maysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah Ilaahay wejigiisa dalbid aad dalbayseen maahane. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin maal ah yuwafa Alla oofiye ilaykum xaggiina idiin oofiye, walxaal idiin oofiye antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i aladiina xusiruu, lilfuqaraa'i sadaqaadkiinu lilfuqaraa'i maxaan ku dhaha fuqaradiina ayuu u sugnaaday, alladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shiray fii sabiilillaahi waddada Ilaahay lagu shiray oo lagu manciyey, laa yastadiicuuna aan awoodin darban safar fil ardi dhulka dhexdiisa lagu safro. Yaxsabuhum wuxuu moodayaa aljaahilu midka jaahilka xaaladooda ka jaahila aqniyaa'a maalqabeenno. Muxuu u moodayaa? Min atacafufi, min ajli atacafufi dhowrsanaantooda darteed ayuu u moodayaa. Tacrifuhum waad garanee haddaad isha u bir yarayso, bisiimaahum calaamadoodaa ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa dadka weydiin maayaan oo su'aali maayaan ilxaafan, soo ma arkaysid celcelid. Wamaa kii tunfiquu aad bixaysaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha Ilaahay bihi maagaas caliimun waaye alla u aqoon badan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii bixinaya iyo wanahaari maalintii, siran xaali yihiin kuwa qarsanaya bixinaya, wa calaaniyatan xaali yihiin kuwa muujinaya bixinaya, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkoodaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa xaal ou ahaaday ajarkaasu, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alribaa ribada cunaya, laa yaquumuuna istaagi maayaan ilaa kamaa yaquumu aladii kii istaagiisoo kale mooyaane yatakhabatuhu shaydaanu shaydaanku ou legdayo min almasi min ajli almasi waali daraaddeed ou legdayo, waali daraaddeed oo uu legdayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: daalika kaas ciqaabkaas oo maxaan ku idhaahdaa Ilaahay ou saaray biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda weeye qaaluu ay idhaahdeen innamaa wax kale maahan albaycu beyca mithlu ribaa ribadii oo kale weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa axalla allaahu Ilaahay waa xalaaleeyey albayca beyci ayuu xalaaleeyey, wa xarama aribaa ribadana waa xaaraantinimeeyey. Faman qof jaa'ahu ou u yimaado mawcidatun mawcida ay u timaado min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ay kaga timaado.
Oo fantahaa ka jooga, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray, wa amruhu amarkiisuna ilallaah, Ilaahay xaggiisa u ahaaday. Waman qof caada u laabta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna khaaliduuna kuwa waaraya weeye fiiha naarta dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yamxaqu llaahu, Ilaahay waa tirtirayaa, alribaa ribadou tirtiraa, wa yurbi sadaqaati, sadaqaadkana waa siyaadinayaa oo waa kordhinayaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin gaalnimo kulligeed, ma arkaysaa, kulla kafaarin mid gaalnimo badan Ilaahay ma jecla, ahiimin ee dembi badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falaa alsaalixaati camaasha wan wanaagsan oo wa aqaamuu salaata salaada oogay, sow ma arkaysid, wa aqaamuu salaata salaada oogay oo wa aatuu zakaata sakada bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim xaal uu ahaaday, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaan yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu ka taga, maa baqiya wixii ka haray, min alribaa ribada ka haray ka taga, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan haddaad tihiin, ribada waxa ka haray ka taga. Fa in lam tafcaluu haddaadna samaynina, fa'danuu yaqiinsada, bixarbin dagaal, xarbadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa in tubtum haddaad tooba keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina raasumaalkoodii asalkoodii ayaad leedihiin, laa tadlimuuna waxba dulmi maysaan, walaa tudlamuuna oo ziyaada ku dulmi maysaan dadka, walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmi maayo oo raasumaalkiina laydin diidi maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana duu cusratin faqri mid u saaxiba haddii la helo, fa nadiratun korasho ayaa waajiba, ilaa maysaratin maxaan ku maalqabeyn intuu ka noqdo, ilaa maysaratin tanaadnimo intii laga gaarayo in la korto ayaa waajiba. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan ayaase khayrun lakum idinka idin khayr badan ood u cafisaan xoolihii, in kuntum hadaatiin taclamuuna kuwa wax kala og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu yowman maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna fiihi yowmka dhexdiisa ilallaahi laydiin celinayo. Humma intaas ka gadaal tuwafaa kullu nafsin maa ayay oofsanaysaa, tuwafaa waxaa loo oofinaa dheh, humma tuwafaa kullu nafsin maa ayaa loo oofinayaa kasabad ay shaqaysatay, wal xaalaa loo oofinayaa hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Waxaan ku soo dhex jirnay maalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa ku arsaaqay, qaabka loo bixinayo iyo maxaan ku rahay sidii loo isticmaalayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtu min nafaqatin. Wamaa maadan waa shardiya, laba ficil ayaa la rabaa inay maxaan ku rahdaa ficlu shardi iyo jawaabu shardi ay u baahan tahay. Iyaduna waa fii maxalli nasbin, waa mafcuulkii oo anfaqtumoo soo hormaray. Marka min nafaqatin mintaan in zaa'ida laga dhigo oo la yidhaha maxaan ku rahdaa wamaa anfaqtum min nafaqatin nafaqatan la yidhaah, iyo in lagu bayaaniyo oo bayaaniye laga dhigo maada mubhamada ay caddaynee la idhaah oo shardiyada, waana saasaana aad u fiican. Wamaa anfaqtum, wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, taasaa aad u fiican icraabkaas. Sow ma arkaysid? Aw amase nadartum aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu waa og yahay. Hadduu og yahana waa idinka hawaabinayaa, waa idinka abaalmarinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka warqabo. Allah wuxuu yidhi marka: wamaa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin ansaarun ansaar uma sugnaanin, kuwa u hiiliyo u gargaara daalimiinta ma laha fi laakhira. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaat. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa Rabbi wuxuu ammaanayaa sadaqada dadka la baxa, qaybta maxaan ku idhahdaa bannaanka keenta iyo qaybta oo maxaan ku idhahdaa qarsata. Dadna way qarsadaan oo ma muujiyaan, dadna way muujiyaan. Bal dhegeysa marka kee fiican labadooda. In tubduu haddaad muujisaan assadaqaati sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicimmaa shay aa nicmo lahaaday Shay-an min shayin, fa nicma waxaa nicmo lahaada, maa shay aa nicmo lahaada, shay-an min shayin aw ka nicmo lahaada, waa tamyiiz maadu, waa ism. Hiya waxaaba iidaaba nicmo lahaatay, almaqsuusu bilmadxi hiya muujintaas weeye. Marka intaan waxaa waaye tubduu ayay jasmiso, waa tubduu ay ficil shardi u qaadato, nuunta waatan ka xadaftay. Jawaabu shardigina fa nicimmaa hiya waay, tii oo kale la mid tahayoo jawaabu shardiga fa'a lala xiriiriyey, waana waajib in lala xiriiriyo. Fa haddii lala xiriiriyo toddoba meelood in lala xiriiriyey ay ka mid tahay: ismiyatun, talabiyatun, wa bijaamidi, wa bimaa, wa qad, wa bilan, wa bitanfiisi. Toddobadaas maxaalay ka mid tahoo nicma ayaa ficil jaamida ah, in marka fa lala xiriiriyo ayaa waajiba, sida Ibnu Maalik oo wuri: waqrun bifaa, waqrun bifaa xatman jawaaban low jucil shardan liin ow gayrihaa lam yancacil. Marka in fa lala xiriirshaa waajiba, waa sidaas waay. Ahe, ficilka jaamida, ficilka jawaabu shardiga dhacay jaamida. In tubdu sadaqaati haddaad muujisaan, fa nicma waxaa nicmo lahaaday, maa shay aa nicmo lahaaday, shay-an min shayin, waa shay-iya, waxaana waa fii maxalli nasbin oo tamyiiza lagu nasbiyey maada. Fa nicmaa hiya, shay aa nicmo lahaaday. Hiya almaqsuusu bilmadxina waxaa weeye hiya sadaqada oo la muujiyo waay, idhaarkaas ibdahaasaa maxaan ku nicmo lahaada waay. Marka waa nabad haddii sadaqa adood la baxaysid niyadaada intaad xiratood nadiif ka dhigato, ikhlaas u niyeysato, maxaan ku idhahdaa, aad bixisood, maxaan ku dadkoo ku arkaya aad bixiso, soo ma arkaysid? Maxaan duhuurkaas marka masaajidkan haddii laga yabooho lacag ee aad tiraahdo anaa waxa ku yabooha intaas, dadkoo ku maqlaya dhammaan, waxa waaye idhaar weeyaan. Haddii aad intaad tartiib lacag u bixiso, aad intaad iska baxdo tiraahda hebelaan maxaan ku lacagtaasaan bixiyane, iyadoona idhaar kala waay. Marka dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi marka waa in tukfuuhaa, haddaad sadaqaadka aad qarsataan ood qarisaan, oo watu'tuuhaa aad siisaan, wa in tukfuuhaa haddaad qarisaan haa sadaqaadki waaye, oo watu'tuuha alfuqaraa aad siisaan, fa huwa qarsoodidaasaa khayru lakum idinka idin khayr badan. In la qariyaa wanaagsan oo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ilaan rabbigii aad maxaan ku u niyeysatay dartiisa ula baxaysid waa ku og yahay subxaanahu wa tacaala, kaasaana thawaab kaga rabtaa, soo maha? Abaalmarin rabbi aad ka rabtaa, rabbina waa kuu og yahay. Fa ina Allaha yaclamu. Hadduu kuu og yahay in lagu ogaado ood maxaanku dadkaas ay ku arkaan shardi ma ah. Ahe, marka culummadu way kala qaadaan, waxay yidhahdeen midda sadaqaadka waajibka sidii sakadoo kale in la muujiyo ay dadku arkaan ay kaaga daysadaan sadaqada inaad bixisay, ayna ku tuhmin in zakadii ay ku maxaan ku rahdaa aad haysato oo inaad bixiso dadku ogaadana fiican. Sadaqada tadawucaana in la qariyaa fiican oo qarsato. Xadiidkina waata u ahay rajulka rajul sadaqaysta xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinuhu. Soo ma arkaysa? Waa tadawuci saasay yidhahdeen. Soo ma arkaysid? Waa sidaas. Wayukafiru ilaahay waa dhaafaa cankum sayi'aatikum. Marka wayukafiru wanukafiru laba qira waayaa ku jirtee, waa la goday oo marfuuc weeyaan ficilku. Marka in la jasmiyo haddii lagu cadfayo marka jumladan oo fa huwa khayru lakum oo jawaabu shardi dhacday, wayukafir in la idhaahay ahayd. Marka cadaf maaha, waawdu waawul istinaaf waay, waawdu waa istinaaf. Wayukafiru ilaahay waa dhaafayaa, soo ma arkaysid, cankum idinka min sayi'aatikum xumeeyaalkiina wax ka mid a. Wayukafiru allah waa dhaafayaa cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum xumeeyaalkiina u dhaafaya. Mintu waa tabciidiya, zaa'ida ka dhigi maysid, soo ma arkaysid? Inkastoo yukafiru ay qaado maxaan ku raha tacaddaa walaa yatacaddaa, tacaddaa binafsi walaa yatacaddaa, oo asagu gudubiyo caadiya ficilu gudbaayo ou yahay ousan laazim ahayn, qur'aankana ay ku jirto asagoo maxaan ku wakafir maxaan ku rahdaa sayi'aatina oo iidoon gudbayno wax u dhexayn min ku jira in ay jirto, haddana tabciidiyaa laga dhigaa liannahu maxaan ku rahdaa waa muujib, Manfi kuma jira meesha. Waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Ibnu Maalik waa kuu leeyay marka nafyan ku jirina minta tabciidee ka dhig. Wayukafiru, Alla waa dhaafayaa, cankum idinka xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina wax ka miduu dhaafayaa. Ilaan sadaqaadka xumaanoo dhan laguma dhaafee, qayb ka mida lagu dhaafaa. Kuwa waaweyn oo kabaa'irta waxay u baahan yihiin in la tooba keena. Wayukafiru, Ilaahay waa dhaafayaa, cankum idinka xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina wax ka mida. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun waaya, Alla xodogaal u ah oo ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa calayka, korkaaga Nabi Maxamedow ma ahan calayhi salaatu wasalaam, hudaahum, hanuunkooda. Marka hanuunka aayaddaanu ay ka anfinayso oo rasuulka aan laga rabin waa hidaayatu tawfiiq. Amaa hidaayatu aldalaalati waalirshaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid lala soo diray waana gaarsiiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaqadaas waa qabsaday, balaaq inuu dadka gaarsiiyo oo uu hanuuniyo, irshaad iyo maxaan ku idhaha tusitaanba intaba uu u hanuuniyo, taas rasuulka waa korkiisa. Amaa dilaalatu maxaan ku idhahdaa tawfiiq, Ilaahayaa khaas u leh oo shaqada ku leh, cid kalena shaqa kuma lah. Sidaas waa hidaayadan rasuulka loo diidayo, waa hidaayatu tawfiiq. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nabigu waa ku wacdinaa waana waanina ummadda, diinku ugu yeerayaa, Ilaahu ku xirayaa. Qofkii qaadata, maxaan ku idhahdaa, iida qaadatay, rasuulkana qoftii qaada weysa looma haysto calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Middaas waa hidaayadaas, soo ma arkaysid? Ilaahayaa marka qofkaas loogu yeeray diinta Islaamka oo wanaagga loogu yeeray inuu waafajiyo towbakeen ou diinkaas ku dhaqmo, Ilaahayaa subxaana wa tacaala biyadihi ku jirtaa. Taas waa hidaayatu tawfiiq. Ilahu tawfiiqdana waafaji soo lama yidhaah. Tawfiiqdaas Ilaahay iskale subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo. Middaa loo diidaa rasuulka oo laga anfinayana waa hidaayatu maxaan ku ihahdaa tawfiiqi, taas weeyaan. Hidaayatu dalaa wal irshaad ma aha. Laysa calayka, korkaaga Nabi Maxamedow ma ahaanin, hudaahum hanuunkooda, walaakina Allaha Ilaahi yahdii manow hanuuniyaa yashaau oo doonayo. Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala cid allaale ciddou doono hanuuniyo, tawfiiqda waafajiya. Soo ma arkaysid? Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Waatii ducadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, salaatu leyl. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum oo u sugnaaday. Soo ma arkaysid? Falianfusikum, nafafyaalkiinoo u sugnaaday. Wax allaale waxaad bixisaan oo khayr ah oo maal ah nafafyaalkiinoo u sugnaaday, idinkaa helaysiin. Maxaan ku idhahdaa, hormarso adaa helaysida waa saasuu Rabbina leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa tunfiquuna, bixi maysaan, soo ma arkaysid, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbid aad dalbaysaan mooyaane, si kale u bixi maysaan oo Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sadaqaadkaasa marka la baxayso oo markaad bixinaysid aad ku laab xirato Rabbigaa inuu inta maxaan ku dembigaaga dhaafo oo kuu naxariisto oo jannadiisa ku geliyo ee aad wejigiisa aad aragtood ku raaxaysato, saasaad u bixinaysaa, Ilahay dartii aa u bixina, waa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa alla oofiye, yuwafa laydiin oofiye ilaykum xaggiina. Soo ma arkaysa? Tan marka ma ujeedaaho maadan shardiyada tunfiquuha dee ficlu shardi u qaadatay, ficilku hore ay jismisay, yuwafana ficilkii labaad waay. Marka fa lala xiriiri maayo, waa wixii loogu talagalo waay. Ismiyana ma ahan, dalabiyana ma ahan, maxaan ku raha jaamidana ma ahan. Soo ma arkaysid? Maana lagama hormarinin, soo ma arkaysid? Qadna lagama hormarinin, soo ma arkaysid? Iyo lan iyo tanfiis toona. Saas waa. Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya. Waadkaas meesha marka cajiiba ku jirta, meesha wax badan laga fahmaya. Wamaa kii tunfiqu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa. Waa majzuum marka jawaabu shardiga dhaca ficilkaanu xadfi xarfu cilla oo ku jismisan yahay, fatxadaana ku tusinaysa. Wamaa kii tunfiqu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum, idinka liidin oofiye wa walxaalaa laydin oofinaya antum idinka laa tudlamuuna aan dulminaynin. Lilfuqaraa'i, maxaan ku lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu, yacni xagga ciraaba ahaan lilfuqaraa'i jaari majruurkaasu yacni waa khabar oo ku tacalluq ahoo Limubtada'in maxduufin taqdiiruhu sadaqaatukum lilfuqaraa'i. Taas soo qadaro, sadaqaatukum, sadaqooyinkiinna, lilfuqaraa'i u sugnaadeen. Sadaqa haddaad la baxaysaan, fuqarada ayaa xaq u lahe, siiya. Aladiina fuqaradaasoo, Ilaahay marka waa tilmaama, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shiray, fii sabiilillaahi lagu shiray, oo laa yastadiicuuna aan awoodin darban safar fil ardi lagu safro. Waa sifadii labaad. Yaxsabuhum uljaahilu wuxuu moodayaa aqniya'a maalqabeen, min atacafufi dhowrsanaashada darteed ayuu u moodayaa. Waa tii saddexaad. Tacrifuhum waad garane, bisiimaahum calaamadoodaad ku garane. Tii afaraad. Laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Shantaas sifay leeyihin, waa fuqara. Shantaas sifaad ka fiirinaya. Marka Ilaahay marka aad wuxuu u ammaanayaa dadka Ilaahay fuqarada ah, haddana Ilaahay jidkiisa jihaadki fii sabiilillaahi, aljihaadu fii sabiilillah lagu shiray. Yacni ixsaarku waxaa weeye, saan horuu soo marnay, fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi. Haddii laydinka manciyo oo laydiin diido, manci waa bimacna almanci ixsaarku, oo haddii xajka laydiin diido ama cimrada laydiin diido, ixsaarku sidaas weeyaan, inaa hadyi bixisaan. Fama staysara min alhadyi ayaan soo marnay. Marka ragga kan fuqarada ah jidkii Ilaahayaa lagu shiray oo waxay u diyaargaraysan yihiin mar waliba inay waddada Ilahay ku jihaadaan, jihaad fii sabiilillah u diyaargaraysan yihiin. Amba maxaa weeye, waxay u diyaargaraysan yihiin oo kale lagu shiray inta jihaadkii galeen ay dhaawacmeen, waa dhaawac oo ma adi karaan. Soo ma arkaysa? Gacmihiyaa go'an, lugiyaa go'ay, miinaa la qaraxday, yacni maxaan ku shalalay noqdeen, neerfiyaa ka dhintay, meelay joogaan. Soo ma dadkaas in la siiyo waay. Marka in la siiyo waay, amba waa fayaaw yihiin, laakiin mar waliba leyla nahaar waxay diyaar u yihiin inay maxaan ku waddada Ilahay ku jihaadaan. Kuwa waa sifa aad wanaagsan, bal dhegeyso. Sadaqaatukum sadaqooyinkiina lilfuqaraa'i u sugnaadeen, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shiray oo la manciyey, fii sabiilillah waddada Ilahay lagu manciyey, laa yastadiicuuna xaalaysan awoodin darban safar fil ardi dhulka lagu safro, oo intay tijaara iyo ganacsigooda u safraan, ajayna ha aadaano, maxaan ku irahdaa, meel waddamada kale iskaga gooshaanay inay inta safraan, yacni Ruum iyo Faris iyo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Xabasho, meeshay rabaan ha u safraane, ma safri karaan. Waa niman diyaargaraysana, waa ciidaman, ciidamada Ilaahay waa. Laa yastadiicuuna ma awoodaan darban safar fil ardi dhulka lagu safro. Haye, yaxsabuhum wuxuu moodayaa aljaahilu biaxwaalihim xaalayaalkooda midka ka jaahilkaa, aljaahilu xaalkooda waay ee jaahilka cadig kale ma ahan. Yaxsabuhum wuxuu moodayaa aljaahilu midka jaahilkaa oon garanaynin xaalkooda aqsay in la moodo inay baahan yihiinay iska celinayaan. Soo ma arkaysa? Tacafuf waa cajiib waa. Soo ma arkaysa? Taadu waa mubaalaqa. Marka way dhowrsanayaan. Soo ma arkaysa? Waxaad ka dareemaya dadka muhaajiriinta saasayna ahay, saasay ahaayeen. Cabdiraxmaan bin Cawf oon waxba haysan, nin taajiran ahay, xoolihiisa ka soo tegay oo muhaajira, markii uu nabigu la walaaleeyey, maxaan ku irahdaa, Saciid, nabigu waa kii yidhi, maxaan ku irahdaa, ninkii lala walaaleeyey wuxuu yidhi: "War laba xaasaan leeyahay, midaan kuu furayaa, intaad fiirsato midda kula qurxan ayaan kuu furaya, cuddadeedu markay dhammaato guurso, ee maalkaygana ansaaraan ugu maal badanee labaan u dhigayaa, ee qayb qaaduu." Markaasuu yidhi: "Ilaahay ha kuu barakee maalkaaga, Ilaahay maalkaaga ha kuu barakee." Waxba ma haysta Cabdiraxmaan, ogow. Haddana qofku haddii taajir aheeday ee gacantiisa wax ku jirin, qofka kaleoo faqiirka ee u baratay faqriga caadi isaga joogi jirta waa ka daranta, soo ma? Taasaa daran qofka xoolaha haysan jirta. Markaasuu maxaa ku radaa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ilaahay maalkaa ku barakee, suuqay tusi. Nin anigu suuqliyaan ahay, suuqa la itusi," yidhi, laga ganacsado. Markaasuu suuqi geeyey. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ka dhowrsadoo cafaaf ka sameeyey inuu wax qaato, soo ma? Kanuna iithaar uu sameeyey ya labadooduba. Marka waa cajiib. Awda ansaartii maalkooda, maxaan ku rahdaa, laba u qaybi lahayd oo ku sii lahayd shadri, aawase maxaan ku rahaa cafaafkii oo maxaan ku muhaajiriintu lahaayeen? Soo ma arkaysa? Afka ka saari maayaan. Markaasuu waa shaqaysaa le, xooggiigaa maalaya, qoryow doonaa, cawsow doonaa, markaasuu ordaa, neefow soo gadanaa, waa siigada. Cabdiraxmaan isla markiiba waa taajiri, isla markiiba tujaarta, maxaan ku rahaa, wuxuu ka mid ahay oo milyaneerka, maxaan ku rahaa, saxaabada, asiga Cuthmaan iyo saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: yaxsabuhum uljaahilu xaalkooda midka ka jaahilkaha Jaahilku wuxuu moodaya xaaladooda ka jaahilka aqniyaa maalqabeen. Muxuu u moodaa? Min atacafufi, min ajli tacafuf, dhowrsanaashadooda darteed ayuu u moodayaa. Tacrifuhum waad garanaya marka haddii isha aad u bir yarayso ood si fiican nimankaas xaalkooda u fiiriso, tacrifuhum waad garanaysaa, bisiimaahum waa ku garanay. Dad waxaa jiro aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, almaci ah oo garanaya qofka wejigeeda markuu faas u fiirsho waxay tahay. Soo ma arkiis? Caadi ma ah. Dadaa akhriya wejigooda, dadka wejiyaashada akhriyaa jira oo Ilahay cilmigaa siiye, firaasa aa la yidhahdaa uu siiye. Soo ma arkiis? Soo ma arkiis? Cumar oo kale, radia Allahu canhu wa ardaahu, qofku markuu saan u fiiriyo wuxuu dhihi jiray ninkaanu saas waay xaalkiisa. Soo ma arkiis? Horuu ka sheegaya asoo sidii una naqana, sidii una naqana, sidii una naqana. Marka tacrifuhum waad garane, bisiimaahum calaamadooda ku garanaysaa. Ahe, inay fuqara yihiin waa wejigooda ka akhrisane. Ilaahay wuxuu yidhi marka ammaan kale, laa yas'aluuna annaasa su'aali maayaan ilxaafan. Ilxaafka waxaa la yidhahdaa su'aalun bacda su'aal, in ay qofu inta maanta wax ku weydiisato, usbuuc ka bacdi kuu soo laabato, haddana kugu soo celiso, haddana kuu soo noqoto, saasaa ilxaafka la yidhahda. Soo ma arkaysa? Qofka marka waxay ku gaarsiinee inaad karaahiyeysato ood maxaan ku rahdaa aad xataa ay kugu qaaddo ciza oo tira war iga tag, war wax ku sii maayo, aad tiraahdaa waa kugu qaada markay kusoo celceliso ay mar waliba taagan tahay, ay duruuftii marka mar waliba u taagan tahay, su'aasha mar waliba u daariyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Nafyigu marka ma qaydka nafyu, maxaan ku nafyu lqayd miyaa? Ilaahay wuxuu ka nafiyey laa yasaluuna annaasa su'aali maayaan ilxaafan. Ma ilxaafka bisaa, maxaan ku rahdaa, aa laga anfiha oo si tartiiba taladuf, maxaan ku wakhajal waxayaa ay dadka u su'aalayaan miya? Ee ilxaaf u su'aali maayaan. War waxna siiniya, waa maxaan ku xalay ilmihii way iga qadeen, dibka iga fadhiyaan, walaalo baaba'nay, maxaan ku wax ma haysto, wububububu, inaad iska duba xijisid ee aad maxaan ku rahdaa ooyin biriq la tiraahdid, iyo maxaan ku rahdaa inuu yidhaa maxaan ku rahdaa walaalkaygiiyo wax ma ii helaysaa, ee uu yidhaa maya, hadduu yidhaa uu ka tegi oonu ku celin su'aal kale. Saas miya? Mase ilxaaf iyo hayru lilxaaf labadaba waa ka anfihe aayaddu. Marka daahiru lafdi, lafdigu daahirkiisu waxaa weeye in ay taladuf iyo xiilo, maxaan ku rahdaa, xayaa iyo khajal ay u su'aalayaan, laakiin aysan ku celcelinin. Lafdigu daahiru lafdi saasuu ku tusinaya. Laa yas'aluuna naasa weydii maayaan ilxaafan, su'aal ku celcelid waaya. Ilxaafan mafcuul liajli hadaa ku nasbisana, ilxaafan liajli ilxaaf, celcelid daraaddeedna ma u su'aali maayaan. Haddii laakiin siyaaqa la fiirsho, siyaaqa wuxuu anfinaa qaydka iyo muqayadka. Qaydku waxaa weeye ilxaafka, muqayadkuna waaba su'aal. Nimankaanu marka marnaba su'aali maayaan abadan, ilxaafan marnaba su'aali maayaan dadka abadan. Waxaana u daliila bidaliili qowlihi tacaala yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Su'aashayba ka dhowrsanayaan, soo ma? Su'aasha lafteeday ka dhowrsanayaan. Marka bataatan laa yas'aluuna annaasa ilxaafa aa soo baxay markaas. Cajiib, soo ma? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, marnaba dadka su'aali maayaan abadan. Soo ma arkaysa? Wixii la sii way iska qaadanayaan, laakiin su'aali maayaan. Saas waa siyaaqu kalaam, saasaana fiican. Laa yas'aluuna annaasa dadka su'aali maayaan, ilxaafan marnaba su'aali maayaan. Ku celcelid marnaba u su'aali maayaan dadka, su'aasha in lagu celceliyo marnaba u su'aali maayaan. Marka waxay ka nafyigan wuxuu yahay marka alqaydu walmuqayad labadaba waa la anfiyey. Alqaydu wahuwa ilxaaf, wahuwa alilxaaf, walmuqayadu wahuwa su'aal, labadaba waa meesha waa ka maqan yihiin nimankaanu. Marka marnaba su'aali maayaan, waa ammaan. Marka meeshana waa la ammaanayay nimankan fuqarada oo muhaajiriintaha, Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Haddaad tirahdid marka laa yasaluuna annaasa ilxaafan, su'aali maayaanoo ku celceli maayaan, laakiin waa su'aalayaan igoo xishoonaya, ammaantii hoosu dhace, ammaantii hoosu dhace. Marka taasaa fiican. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi laa yasaluuna annaasa su'aali maayaan, ilxaafan celcelid marnaba dadka su'aali maayaan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi maxaan ku tadyiilka bal u fiirso, wamaa tunfiquu, wamaakii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahi bihi maagaas caliimun alla u aqoon badan waa. Nimankan sifaadkaas laga helay ee fuqarada ee jidka Ilaahay ku jihaadaya, war siiya, ha la siiyo waa. Waxaad bixisaanoo khayra Ilahay idiin oge subxaana wa tacaala. Kuwaasaa mutaysta marka.
Kuwaasaa mutaysta. Sifaadkaas lixdaa leh saas weeyaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina kuwa, soo ma arkaysid, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum maalyaalkooda, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinta bixinaya, siran xaalihin kuwa qarsanaya, wa calaaniyatan xaalihin kuwa muujinaya, falahum waxaa u sugnaaday kuwaas ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa xaalow ahaaday, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin. Markay dhimanayaan ay aakhire aadayaan, waxa ka horreeya ka cabsamaayaan. Ile malaa'iga inta u timaado u bishaaraysaa dhahayaan, maxaan ku radaa, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha ka baqanina waxaa idinka horreeya. Soo ma arkaysid, naxnu awliyaakum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusakum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min ghafuurin raxiim. Waxsaa idinka horreeya leeyahay. Marka walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin. Ilmihii iyo carruurtii iyo marastii ay ka soo tageen Ilaahay subxaana wa tacala uu kafaalo qaadaya. Marka murug ma jirto, walaa hum yaxzanuun, waxay ka soo tageenna soo dhaafeen wa. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka infaaqu soo u fiican, soo uma jeedi. Marka Ilaahay wuxuu noo dhameeyey maalka Ilaahay dadkuu siiyey meeshay ku bixinayaan iyo dadka mutaystay in la siiyo iyo maxaan ku sida wanaagsan iyo maxaan ku marna aad qarsato sadaqada qof idoonku ogeyn aad baxsato, marna aad idoo laguu jeedo aad baxsato, inaysan baas aysan lahayn ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna oo og yahay kana abaalmarinayo. Qoladii kale marka waa kuwaan maalaa Ilaahay siiyey laakiin si xun ay u isticmaalayaan. Soo ma arkaysa? Dhegeysa marka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alriba ribada. Aladiina mubtada waaye, khabarkiina waa laa yaquumuuna, laa yaquumuuna khabarkii ah, jumladaasaa dhacday. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alribaa ribada laa yaquumuuna istaagi maayaan. Ribada waxaa la yidhahdaa aziyaada fi luqa, aziyaada sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa Ilaahay wuxuu manciyey inaan la kala fadilin oon la kala badinin, in la kala badiyo saasaa sharciga lagu yidhahdaa. Soo ma arkaysa? Amba ma ahee mid labaad oo sharciga ah waxaa la yidhaahdaa ribada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dib in loo dhigo shaaricu uu mamnuucay in dib loo dhigo, ta'khiir la sameeyo. Marka ta'khiirka waxaa ka imaanaa riba nasii, ziyaadadina waxaa ka imaanaa riba alfadl aa ka imaanaya, taasaa la yidhahdaa. Marka alriba waa ziyaada. Wma aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali الnaas falaa yarbu cinda Allah. Aziyaada calayha lma ahtazad warabat ay zaadat, waa ziyaada, waa ribada fi luga. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alribaa ribada cunaya laa yaquumuuna istaaga maayaanu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa kamaa yaquumu aladii kiisi uu istaagayo kale mooyaane yatakhabadhu shaydaanu shaydaanku uu legdayo. Muxuu u legdaa oo u riridayaa? Min almasi, min ajli almasi, taa maxaan ku idhahdaa waali daraaddeed ayuu u legdayaa, waa waalan yihiin. Markaasuu dhacdhaca, takhabud waxaa la yidhahdaa qofka oo socodkeeda uun sugnaanayn oo inay maxaan ku Baashi cabti loo qabo oo khamraysan yahay oo daroogaysan yahay, waa dhacdhaca. Marka shaydaan ahayo waa waalan yahay waali daraaddeed. Marka aakhiraa lagu aqoonsanayaa qofku haddii soo ribada waxaa lagu yidhaha fi luqati ziyaada, soo ma? Ribada markuu cunyo aakhiray marka caloosha ka barare ay ku ziyaada, ribadaa dhexda uga jirta soo ma cuni jiriye, ribadiyaa marka caloosha ku ziyaadaysa, waa ziyaade, waa ziyaade, calooshiisa marka weynaato maxaana xadkii ka baxday, markaasuu dhacdhaca. Qof kastoo marka waxay ku garanee dadkaanu inay ribada cuni jireen. Waa ma istaagi kariyo, markuu istaagi maagayba waa dhaca, waa dhaca, waa dhaca, sida qofka qalalka qabta iyo oo maxaan ku radaa maxaan ku jinnigu u waalan see u dhacayso ay u dhacdhacayso, saasoo kale aad moodaa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Saasoo kale ayaa aakhira lagu abaalmariha. Marka ribadana nabiga waa ka hadlay xadiidii maxaan ku rahdaa oo Muslim soo saaray min xadiidi Cubaadat bni Saamit. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aldahabu bidahabi waalfidatu bilfida waalburu bilburi waashaciiru biاshaciiri waaltamru biltamri waalmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa'in yadan biyadin. Soo ma arkaysid? Haddii marka faida maxaan ku rahdaa hadday iskhilaafaan hadihi alasnaaf, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf uu rasuulku yidhi, asnaaftan aan soo sheegnay hadday iskhilaafaan, fabiicuu kayfa shi'tum, maxaan ku rahdaa yadan biyadin. Soo ma arkaysid? Marka Ribadu waxay gelaysaa dahabka, fidada, waa lix shay. Bal u fiirso: aldahabu bidahabi, waalfidatu bilfidati, waalburu bilburi, waashaciiru biاshaciiri, waaltamru biاltamri, waalmilxu bilmilxi. Waa lixdaas shay taasay gelaysaa, intaasay gashaa. Soo ma arkaysid? Marka lama ogola in aad 1 kiilo oo dahaba aad ku gaddo 1 kiilo point 25, 25 garaan kiilo dahabay la jirto inaad ku gadda lama ogola. Lama ogola. Waa dahab iyo dahab, soo maha? Waxaa la rabaa inay isla eg yihiin, dahabku isla eg yihiin, inay isla eg yihiin xagga kiilaadka iyo maxaan ku isla eg yihiin la rabaa. Laakiin hadduu kanu badan yahay kana yar yahay, ma laysku gidi karo. Fidadana sidoo kale, fida iyo fida ma laysku gidi karo. Waxaan kaloon la ogolayn, waxaa la rabaa haddana mithlan bimithlin oo rasuulku leey, ma maqlaysaan? Sawaa'an bisawa, yadan biyadin haddana la rabaa. Taqaabud in layska qabdoodaa la rabaa. Laakiin haddaad tiraahdid, warniyow, maxaan ku islaantaa dahab u rabaa, igu kacsana, waa la guursadee, walaalow, intay u tagto dukaanka dahabka gadan, mujaawaraadka intay u tagto tiraahdid, warniyow, isii dahab idaymi, soo ma arkaysid? Waxaa la rabaa in la kala qaato, la kala qabdoodo, in la kala qaataa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa, haddii dadku waxay sameeyaan aad iyo aad meeshaan qalad weynaa ka dhaca ribadaas, marka waa aad iyo ay u faaftay. Waxaa weeye islaanta dahabay haysataa, 5 sano ka horay dahab soo gadatay, waa haysatay, waa haysatay. Markaasi waxay leedahay, war heedhe, kan waa iga batee, maxaan ku irahdaa, waa soo bedelana, waan iska bedela dahabkan, meeqa sana haysta, waa iga hor soo iga hor muuqda, waan karaayeystay. Markaasi suuqa geysane, ninkii mujaawaraadka gedi ay u tegi. Markaasi waxay leedahay, waxaan wataa dahabkaasaan wataa, dahab kalaana rabaa. Haa, markaasaa waxaa la siinayaa intaad miisaan loo saaray keedii ayaa la siiyaa dahab kale. Soo ma arkaysa? Taqaabud ma dhacayo. Maxaan ku rahdaa, dahabkii iyo dahabkiina isku, maxaan ku rahdaa, islama eka, islama eka. Waxaa marka la rabaa si ayna riba u soo gelin, dahabkay gabadhu wadatay markay mujaawaraadka ninka gada ee u tagto inay tiraa, war dahabkan ii kiilay, bal fiiri, bal meeqasa waa iga siihay, intaasoo kunoo doolaro kuu gooyaa, isii lacagteyda. Soo lacagteyda kama qaadan. Kabacdi waxay ikhtiyaar u leedahay inay tiraahdo marka, waxaan rabaa dahabkaanaan rabaa, iga gado. Marka iduu dahab cusub sooma rabin, dahabkaanaan rabaa, iga gaday leedahay. Marka meeqa waaye? Intaas waaye. Lacagtiisana meeqa waa? Tanaa. Yadan biyadin ha lagu kala baxo. Soo ma arkaysa? Laakiin in inta u tagto aad tiraahdid, warniyow, maxaan ku irahdaa, intaana garaamna waa ii yahay, intaas soo iima naqanin, igu bedel marka intaas dahabkii igu bedel, mushaarka markaan qaatana bil kasta waxaan ku siinayaa, maxaan ku waa ku yarareena. Waxaasu ribay noqonaya, lama ogola, lama ogola. Ta'khiirkaa gela, marna ta'khiiraa gela, marna ziyaadaa gela, labadaba mamnuuc waa. Marka xadiidkaas qofkii si fiican u fahamto, yacni ribada way dareemaysaa, wayna iska ilaali karaysaa. Culummadu waxay yidhaahdeen, maalan waa heshiiseen, markaasaa waxaa lagu yidhi $1000 amba 5000 oo dollar waaye. Shantii kunaa waxaad bixisay marka 900 iyo 4900aad bixisay. Meeqa kuu dhiman? $100 kuu dhiman. $100-ka haddaad tidhahda baabuurka ayay dhex taallaa, ee ninkii aad ka tagto, dukaankii ka baxdo, ee $100-kii soo qaado ee aad u keento, riba waa ribay noqona. Ilaa xaa la raba ma taqaan? Taqaabudaa la raba, yadan biyadina la raba, sooma? In la kala qabdoodaa la rabay. Intaas marka inaad dahabka inta qaadato aad tirahdid, waxaan baabuurka igu jirtaan kugu soo qaadaya aad tirahdid, waa qalad. Marka in aad iyo aad layskaga ilaaliyo waa, aad iyo aad layskaga ilaaliyo waa. Ziyaadana lama ogola. Laakiin intaa waxaana sheegnay, maalan geelaad haysataa, neef geela oo aad u qurux badan oo cayilan oo nadiifaad haysataa. Markaasaa waxaa leedahay, war anugu ratigaygu waa fiican yahay, waad u jeedaahe, saddex geela iga sii, saddex neef aan kaa rabaa inaad iga sii, saddexdan qaalbood ma igu siinaysa? Rati owro cajiib aan wata anige, waa bannaan tahay. Soo ma arkaysid? Waa bannaan tahay. Waa laba baabuur, hal baabuur, baabuur marsheediisaan haystaa, baabuurtan kale maxaan ku Toyotada iyo isku lacag miya? Kala lacag badan yihiin, soo ma? Marka laba baabuur ku gadan kartaa hal baabuur, laba geela, maxaan ku radaa, hal geela ku gadan kartaa. Waxaasu waa bannaan yihiin. Laakiin intaasaan soo sheegnay, maxaan ku radaa iyo maxaan ku radaa, culummadu marka afarta madhab, afartan kaliya maahane, waxyaaba badanoo looga qiyaasaha jirta.
Waxyaaba badan oo laga qiyaasanaa jirta, laakiin asalku mahaasuu gelaya, madcuumaadka muu gelaya iyo maxaan ku radaa masale oo maxaan ku aad iyo aad fuqahada uga hadlaan oo maxaan ku radaa maxalkan munaasab u ahayn. Marka calaa kulli xaalin ribadu shay aad u xun oo khatiira weeyaan. Muslimiintana maanta ay maxaan ku rahdaa aad maxaan ku rahdaa amba imbaasa ha isticmaalaan, Safaricom ha u tagaan, ama intaa ka dhacaan, ama bunuugta lagu macaamilo, ama maxaan ku rahdaa sarafka xaggiisa ha ka timaado, maxaan ku rahdaa dahabka xaggiisa ha ka timaado, raashinka xaggiisa ha ka timaado. Soo ma arkaysid? Waxaas lama ogola. Timirta qofkaan rudabay rabtaa, qofkaana timir caadiyaha u taallo. In marka laysku gado ee aad tiraa 5 kiilo rudaba aan ku siinayaa, timirtan gaduudanoo rudabnimada ka baxday isii, waa mamnuuc. Islama eka sooma? 1 kiilo rudaba, 1 kiilo caadiya aan waxaan ku gadanee 5 kiilo rudaba, lama ogola. Waxaa la rabaa marka waa rudabkaaga suuqa geyso, gado, wuxuu kuu gooyo lacagteed inta qaadato waxaa ka gadataa marka kiiladkaan maxaan ku rahaa soo gado oo caadiga ah gada rabta gado, ama nus kiilaha kuu goyso ama kiilaha kuu goysay. Laakiin in laysku gado iyagoo kala badan haddana isku jinsi yihiin, taasaan la ogolayn. Adahabu bidahab saas waa. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribada laa yaquumuuna istaagi maayaan ilaa kamaa yaquumu aladii kiisii uu istaagayoo kale mooyaane, yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku ou legdayo ou riridayo, min almasi waali daraaddeed ou la riridayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala daalika kaas ciqaabkaas saas loogu ciqaabay biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda weeye qaaluu ay idhaahdeen inama albaycu beeca mithlu riba weeye. Waxay ku hadlayaan bal u fiirso. Beeca waa mithlu riba. Ribadii asal ka dhigeen. Asalku wuxuu ahaa yani aslulkalaam inay yidhahdeen muqtada alkalaam wuxuu keenaya inay yidhahdaan inama alribaa, soo ma arkaysi, mithlu bayci. Ma dhihina, waxay yidhahdeen marka inama albaycu mithlu riba. Ribadii asal ka dhigeen, markaasaa beyci mid looga qiyaasay ka dhigayaan. Waa kufri iyo maxaan ku rahdaa jaxdi ay samaynayaan weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa wax kale maahan albaycu beeca mithlu riba, waa ribadii oo kale, waa ribadii oo kale. Xay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan, isku mid weeyaan. Soo ma arkaysi? Saas waay. Mikrofoonkan biyahan meeqa waay? Waa 50 shilin. Haddaad hadda isiinaysa waa 50 shilin, haddaad bil maxaan ku kabacdi isiinaysidna waa 60 shilin. Waa beec sooma? Waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Markaase waxay yidhahdeen waxay ku dhici weeye haddaan idhaa marka war xoolahan kunkan doolar qaado, haddii maxaan ku idhahdaa sanadku dhammaado waqtigaas dhammaado aan ku heshiino ii keeni weysidna waxaa ku fuulaysa $100, haddaad soo celi weysidna 100 kalaa ku fuule, haddaad soo celi weysana 100 kalaa ku fuule. Soo ma arkaysa? Xay isdhamaan? Inama albaycu mithlu riba saasay yidhahdeen. Ilahay maxaa taxaddi sameeya ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Waa taxaddi. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa wax kale maahan albaycu beyci mithlu ribaa ribadoo kale weeye. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa axalla allaahu ilaahay albayca u xalaaleeyey, wa xarama ribaana waa xaramay. Say isku mid yihiin. Ilaahayaa ribada xaaraantinimeeyey, beecana xalaaleeyey, shaqa iskuma laha. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana faman qof jaa'ahu mawcidatun ay u timaado. Mawcidadatan waxa weeye marna waa ficilkeeda waxaa ta'niis iyo tadkiirba labada ku bannaan tahay. Faman jaa'ahu, soo ma arkaysa? Faman jaa'athu lama dhihin. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun. Ilan waxa waaye ta'niis oo xaqiiqiya ma ahana mawcidadu. Marka waa bannaanta jaa'ahu, marka hala yaabin. Faman qof jaa'ahu mawcidatun uu timiday min rabbihi kaga timiday oo fantahaa joogsado ka waantooba ee intaad ribadii inay xaaraam taha ogaaday faraha ka qaada, falahu maa salafa, wixii hormara uu cunay waa laga cafiha, wa amruhu amarkiisuna ilallaahi u ahaada. In shaa cafaa wa in shaa caqaba, hadduu rabana wuu ciqaaba, hadduu rabana waa cafinaya. Falahu maa salafa, wixii hormara uu leeyahay, wa amruhu amarkiisuna ila allah. Waman caada qofkii u laabta ee iraa ribada maxaan ku waa ka shaqaysanaa lacagoo dhamman meeshaanan ka helaa, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaana yamxaqu llaahu ilaahay waa tirtirayaa arribaa ribadou tirtiraa. Ribada ilaahay waa maxaqi uu ku samaynaya. Waa cajiib kelimadan, bal u fiirso. Yamxaqu llaahu riba, ribada ilaahay waa tirtiraya, wa yurbi waana ziyaadinaya asadaqaat, sadaqaadka waa ziyaadinaya. Ilaahay marka barakadou ka tiraa, wuxuu ka tiraa maxaan ku radaa wuxuu ka tirayaa rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaasu kuna kana xaji ma karto, kana cimraysa ma karto, qaraabadana ka xiriiri ma karto. Soo ma arkaysid? Ilaahay ilaan wuxuu aqbalaa ayib, oo ilaahay waa dayibe, laa yaqbalu ilaa dayiban. Marka ribaduna waa xaaraam, ilahay aqbali maa subxaana wa tacaala. Yamxaqu llaahu riba.
Waa tirtiraya maalkaas. Inuu qofkii marka iyadoo maalkii haysato barakada Ilaahay ka tirtiro iyo maalkii oo dhan inuu tirtiro oo qofka gacantada laga bixiyo, labadaba way dhacdaan, waana la arkay. Soo ma arkaysi? Marka qofkan ribada qaata simbiri musiiba ku furan, qax iyo asiga dhan waa waxaan ku irahdaa dhibaataa ku sugan, waa habeena maalimuu shaqaynaya, inta ka soo qaad bangigii maxaan ku irahdaa ugu dhacay, inta ka dhac, inta ka dhac uu ku jiryaaho dhibaato ku jira, kuna nacfimaa xoolahaas. Soo ma arkaysi? Waana la arkay, baraatikaa loo arkay, soo ma? Dadkii la macaamilooda bunuugta ee ribada iska soo qaatay ee iska daldashay, maxaan ku idhahdaa, musiiba ku dhacday ilmahoodii, musiiba ku dhacday, xataa ilmahooda gudbaya, soo ma? Ila ilmaha xaaraamaa lagu korinaya oo la siinaye, mid waashay iyo mid darooga cabay iyo mid maxaan ku idhahdaa khadka ka dhacay ee ilmahoodu badana naqdaan sida badan ribada dadka lagu soo koriyo. Marka waa khatar, wa khatar wa. Yamxaqu llaahu, Ilaahay waa tirtiraa, alribaa ribada, wayurbii waa ziyaadiyaa asadaqaati sadaqaadka. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligii, ahiimin ee dembi badan. Haddii marka ribadaas waa xaaraam lagu yidhi, ninka dhaha inama albaycu mithlu riba waa gaalnimo weyn, sooma? Gaalnimo badan, waa gaalnimo badan yahay, haddana waa ahiimoo waa dembi badan yahay haddana. Ilaahay marka ma jecla subxaana wa tacaala. Maxay ku tusinaya marka ribada qofkii xalaalaysata ee tiraa waa bannaan tahay, waxbana dhibi mayso, maxaan ku irahda inay kufri ay qofkaasu ay geynayso, ay gaaloobayso wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iyo oo wacamiluu camal fala dheh, oo wacamiluu camal fala asaalixaati acmaal wan wanaagsan, wa aqaamuu salaata salaadana toosiyey ee si fiican arkaanteedii, shuruuddeedii iyo rukuucdeedii, sujuuddeedii dhammaystiray, oo wa aatawu zakaata bixiyey waajibka ahayd iyo midda tadawuca labadaba, lahum waxaa u sugnaaday. Laakiin haddii saan laysku xijiyo waa waajibkii. Wa aatawu zakaata zakadana bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa xaalow ahaaday, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuun kuwa murugoonaya ma ahaanin. Waxaad rabtana waay ayuha almu'min. Soo ma arkaysi inaadna cabsanin ood waxa kaa horreeya ka baqanin, waxaad ka tegaysana ka murugoonin, waa midaan rajayhin oo rabna, soo ma? Marka ogow, bishaaradaas qabso. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadkii marka maadaama ribadii iyo xaaraamtidii lasoo sheegay, iimaanaa la rabaa qofka. Wax beliisa ku waardiyahana ma jiro, rabbiyaa kuu jeeda, raqiibkaaga a ku waardiysanaye. War iimaan haddaad leedahay, bal dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaan ugula naadinayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilahay ka cabsada, wadaruu ka taga, maa baqiya wixii ka haray, min arribaa ribada ka haray, min arribaa xaaluu ka mid yahay, ka hara, in kuntum hadatiin mu'miniin. Waa lagu celsha haddana, in kuntum hadatiin mu'miniina kuwa rumeeyey, war ribada wixii ka haray faraha ka qaada. Wixii hadda ka hor oo juhala ka aheedeen laydinma haysto, laakiin hadda faraha ka qaado rabbi ilahi subxana wa tacala. Wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Haddii aadan dhaafi weyno maxaa dhacaya? Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu haddaadna samaynina oo wixii ka haray aad ka hari weysaan, fa'danuu yaqiinsada. Fa'danuu iyo fa'aadanuu labadaba laba qira weeyaan. Yacni waxay naqanee fa'danuu faayqinuu, ficilkaasaa tadmiina lagu sameeyo, ayqana ficil ah ku dhex jira. Fa'danuu saan hadda midda noo qoran. Haddii la yidhaha maxaan ku yidhahdaa middaan la madanayana, haddii la madana faclimuu waa ogaada, ogeysiis waa ogeysiiya. Fa'danuu fain lam tafcaluu haddaadna samaynina, fa'danuu yaqiinsada, bixarbin xarbo, xarbadaasoo min Allaahi ka ahaatay wa rasuulih. War Ilaahay yaa la dagaali kara? Yaa u babac dhigi kara dagaalka Ilaahay subxaana wa tacaala? Laa axad, ma jiro u babac dhigi kara. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaadna samaynina oodna ka harina ribada, Ilaahay xarba xaggiisa ka ahaatay rasuulkiisa ogaada. Adiguna waxaad ogaataa Ilahay rasuulkiisa in la dagaashanta. Ogow midkaan ribada qaadanayo, saas waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tubtum haddaad tooba keentaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina, maxaan ku ihahdaa, raasumaalkiina liidin, asalkiisi, asalka aslu maal waa raasumaalkii aad markii aad gelayseen. Soo $20,000 ma haysanina, ribaad ku bilowdeen, soo ma? Ribadii aad la gasheen oo ku macaamisheenoo maxaa ku macaamisheen, ribadii oo dhan faraha ka qaadee. Lacagtaadii lafihii ood $20,000 haysatay bisaa meesha kala baxay. Falakum ru'uusu amwaalikum aa leedihin, wuxuu ahay maalkiinu, raasumaalkiinu wuxuu ahay meesha ka qaata. Haye, falakum ru'uusu amwaalikum aad leedihin, laa tadlimuuna dulmi maysiinoo dadka ziyaada ku dulmi maysiin, walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmi maayo, raasumaalka ka tag laydin dhihi maawa. Micnaheedu saasay noqonaysa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka ribada in faraha laga qaado waay. Baabuur gadoomay, Iyo maxaan ku irahdaa bangigu inuu inta imaado xaraasho, iyo maxaan ku irahdaa in qofkii la xiro. Saasay qofka ribada ku mucaamalo u dambaysa aakhira. Title deed-gaa dhigaya sooma bangi title deed-gaa geysata. Markaasa waxuu ku leeyahay title deed haddaad ii keensato waxaan ku deymiyaha, maxaan ku irahdaa guriga qiimihiisa lasoo fiiriya waa intaas. Markii lasoo fiiriyo, maxaan ku irahdaa qaado markaa wax rabtid. Waa qaadane, baabuura soo deynsane, soo qaadane, maxaan ku irahdaa lacaga ka qaadane, akoonkaaga lacagta lagugu shubayaa, waa ku shaqaysane, waa ordaysa, waa ordaysa, waa ordaysaa. Akhiiran waxay noqonaya marka adoo meel cataagan oo gurigii aad lehedo asalka xataa u laheed bangiga qaadan. Akhiiran title deed-gaas arki maysa, bangiguna waa ka warqabaa. Ilan qofkan lacag cash yaa la jiray, lacagta waa khasaartay, waa xarb dagaal Ilahay kula jirtaa soo ma dagaalkaasaa kugu furane. Lacagtii mid la dhacay iyo mid la xaday iyo mid maxaan ku irahdaa khasaartay ayay noqotay. Kabacdi waxaa lagu leeyahay title deed maxaan gurigu intaas waaye, intaasaan lagugu leeyahay, intaas waa u qaadana, waa kaa jarnay, intaasna waa lagugu leeyahay. Maxkamadda ugu yeeraya, intaas meeqa ku bixinaya, meeqa maalmood, intaasoo biloodaan ku bixina. Haddaad bixi weysa maxkamadda lagaa yeera, waa la xira qofkii. Ninkii taajirkaa aawa, war maxaa kuu geeyay lacagtaadii 100,000 oo doolarood haysatay? Maxaa iimaanka ka baxshay? Maxaa iyada u cuni weysa, ugu shaqaysan weysa? Marka waa arrin khatara wa. Fain lam tafcaluu, haddaadna samaynina, fa'danuu, yaqiinsada waay, bixarbin, xarbo, xarbadoo min Allahi wa rasuulihi ka ahaatay. Wain tubtum, haddaad tooba keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum aa leedihiin, laa tadlimuuna, dadka maxaan ku rahdaa dulmi maysaan, waa biziyaadati ku dulmi maysaan, walaa tudlamuuna, laydina dulmi maayo. Saas wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana duu cusratin fanaadiratun ilaa maysara. Tana waxay sheegaysaa macaamilka qofkan wax laga gadanaa, beec wa shiraa. Haddii nin faqiira oo wax kaa gato oon waxba haysanin ee aad ogaato inaan waxba haysanin, in la sugo way bannaan tahay, way bannaan tahay waa. Marka in lagu macaamilo beeci dayn lagu macaamilo lama diidana. Ninkaas faqiirkaa marka in la sugo waayo, wax ma haysto ilaa uu lacag gacantiisa ka soo galaan, in la sugo waayo. Waa saddex maado ah kuu furan. Saddexda maado waxay tahay in aad tiraadid ribaa waa maxaan ku ay saare, labo inaad sugto, saddex inaad u cafiso. Riba aad ii saaree marka taas waa la mamnuuco, waa xaaraam. Macaamilkaas meel dhig, istilaabaa saaran kaas. Labadii kaleo soo hartay oo Ilaahay Qur-aanka hadda noogu sheegay waxaa waaye fanaadiratu ilaa maysara, intuu wax ka helaya inaad sugto, ma cafinaysa laakiin waa ku sugaa leedahay inta wax ka soo hesha, dhib ma laha. Labo, in aad maxaan ku irahdaa aad tirahdo wixii aad iga qabtay waa ku cafiyey, fasaxaa tahay, diin wax laguma la qortad xur wa lidina. Labadaasaa furan marka, labadaasaa furan. Ahe, saas waa, labadaas waa furan tahay, waa labadaas waa furan tahay. Waaya marka baabkan iyo macaamilada diinka iyo qaabka ribada la iska ilaalinayo, maalan nabigan wuxuu fasaxay alayhi salaatu wasalaam timir geedihii ku taalo waaga oon waaga soo go'in in aad inta ninka beerta iskale u tagta aad tira: warniyo beerta tan timirtan sanadka anaa kaa gadana, waxaana kaa gadanaa 50 kiilo oo timira ama 100 kiilo timiraan kaa gadanaya, 100-ka kiilo timir ahaydna lacagteeda waa tanaa. Lacagtii xaa samaysa adiga marka? Lacagtii hormarisa, waa salaf, lacagtii waa hormarisa ninkan asiga. Marka xaa laga rabaa ninka beerta iska lahay? Timiraa laga sugaa timirta, laakiin kiilaadkeeda waa la yaqaan soo ma? Haddii kiilaadkeeda la yaqaano, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku radaa bikaylin macluumin amba biwasni macluumin laa ba'sa waay, laa ba'sa waay. Marka calaa kulli xaalin, yacni mucaamilada noocaasa waxaa weeye fiqigana aad uga hadlaya ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan barano waay, sababtoo ah annaka xajka iyo cimrada iyo salaada iyo waa ka hadalnaa, aaday dadku u yaqaaneen, dadka muslimiinta aaday u yaqaaneen. Laakiin beecan oo maalin kasta waagu hadduu baryaba aad wax soo gadanaysid oo la macaamilaysid, war beecan into riba maa soo geli kara, ma soo geli ma kari, inaan baranno waa laazim soo ma? Inaan kan barano waa, inaan barano waa. Wain kaana duu cusratin, wain kaana haddii la helo, kaanadaanu marka naaqis ma aha, waa faacilay qaadatay, duu ay faacil u qaadatay, waa ficil caadi oo taama. Wain kaana haddii la helo duu cusratin, wain wujida, wain maxaan ku haddii la helo duu cusratin, faqri mid u saaxiba, sow ma arkaysid, fa nadiratun, falwaajibu nadiratun wey. Amba fa calaykum korkiina tujaarey waxaa korkiina ahaaday nadiratun, amba falahu waxaa u sugnaaday nadiratun, isku wada mid ah. Ilan waa khabar, waa mubtada, waa khabarka ka xadfana. Wain kaana haddii la helo duu cusratin, culays mid u saaxiba, fanadiratun, falwaajibu waxaa weeye nadiratun kurasho, Ilaa maysaratin, tanaadnima inta laga gaaro la korto. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, faqiirkaas ku sadaqaysataan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og garanaya haddaad tihiin. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala: wattaquu yowman, ka cabsada. Ninka faqiirka marka inaad indhaha ka cadaabto ee aad tirahdo wallahi waa ku faxshirina, dadkan kuu sheega, waa ku dacweynaa, ee aad dhidid ka keento ee baabi'iso, macaamil fiican ma ah. Waxba ma haystay mogta, waa nin walaalka ah, inaad sugtid waa iyo inaad u cafiso, labadaasaa kuu furan. Saasuu Rabbi noo sheegaya subxana wa tacala. Akhlaaqda bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu yowman, maalin ka cabsada. Waxaa soo gebagabeeya, bal dhegeyso. Wattaquu yowman, ka cabsada. Waa mafcuul ee daraf ma aha. Taqwada yoomka lagu dhex samey maayo, ila aakhira taqwo lagama rabee, adduunka lagaa rabaa. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, yoomkaasoo turjacuuna fiihi, yoomka dhexdiisa, ila Allahi laydin celinayo. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf dhammaanteed loo oofinayo, maakii kasabad ee shaqaysatay, wax allaale waxay shaqaysato, min khayrin wa sharin ayaa loo oofinaya Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Maalintaas ka cabsada, waa yowm alqiyaama. Walxaal loo oofinaya hum ayaga laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, mithqaala daratin laga dulmi maa. Waa la siinayaa. Soo ma arkaysid Rabbiga kitaabkiisa u qoran yihiin, kitaabkaas oo malaa'igtu qoraysa, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ayay ku qoran yihiin. Marka maalintaas ka cabsada. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbil caalamiin.